Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaanba akhyaarta hawada naga dheehanaysa ay meel walba dunida daclada nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa stuudiyaha xarunta dhexe ee ku leedahay magaalada Jigjiga. Waxaad daawanaysaani waa barnaamijkii Naadi Hibadaada oo si toosa toddobaadla walba aad uga daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Naba TV. Barnaamijka Naadi Hibadaada ayaanu kusoo marti qaadi doonaa hadba xirfadlaha ama aan idhaahdo waxgaradka ama halcuryaha ayaanu kusoo marti qaadi doonaa. Barnaamijka Naadi Hibadaada waxaa idin soo saari doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waxaa maanta marti igu ah barnaamijka hal abuur Cafataax Cali Xirsi oo kamid ah da'yarta ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo run ahaantii marka inta badan ay daawadayaal badan arkaan da'da Cafataax uu jiro iyo waxyaalaha maskaxdiisa ka dhex guuxaya iyo hal abuurnimada qaabka uu soo jeedinayo inay farqi weyn u dhaxayso. Ugu horreynta waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Cafataax iyo daawadayaasha. Cafataax, kusoo dhawow stuudiyaha Naba TV ee magaalada Jigjiga.
Waan kusoo dhaway walaal, waa mahadsan tahay.
Ugu horreynta waxaan jeclaan lahaa, Caftaaxow, daawadayaashana hor fadhiyo waxay leeyihiin talow Caftaax nin da-weyn oo oday oo ciroobay oo waxbaanu ka eegayna maadaama hal abuurba lasoo qaaday. Bal adiga iyo daawadayaasha inaa waxaan jeclaan lahaa idiin kala baxo waxoogaa taariikh nololeedkaaga yar adigoo noo soo koobi doona. Bal kusoo dhawow.
Waan kusoo dhaway walaal, mahadsan tahay. Kolley taarikh nololeed saas ma sii lihi, laakiin waxaan ku dhashay Somaliland, gobolka Togdheer ama Burco saa loo yaqaano, meel ka tirsan. Marka waxbarashadana waxaan kasoo qaatay Jigjiga ayaan ku bilowday dugsi sare ilaa dugsi dhexe, saa weeyaan.
Hagaag Caftaax, inta haddiinu kaga soo noqono waxoogaa taariikh nololeedkaa kooban ee aada la wadaagtay ee bulshaweynta naga daawanaysa shaashada Naba TV, aynu gudagalno barnaamijka Naadi Hibadaada ood adigu caawa marti ku tahay ama toddobaadkan marti ku tahay aan idhaahde. Bal waxaa tahay nin hal abuura.
Sax.
Goorma ayay horta, Caftaaxa, kugu dhalatay inaad ama aad is ogaatay inaad tahay nin hal abuura?
Waxaan is ogaaday 2017-kii.
Ee taariikhda reer Yurub.
Haa, sax.
Waan gartay. Bal markii aad ogaatay ama aas aragtay inaad tahay nin hal abuur leh, bal calaamadihii ama waxyaalihii aad isku dareentay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, kulley aanu in badan waan jeedin, laakiin anun baa isku arkay. Marka horena waxaunbaa igu soo gashuun si iska dhib yar, iska yacni jacayl jacayl oo kale unba igu soo gashay, si u badan yihiinba kulley.
Hagaag, waxaan jeclaan lahaa bal intaanan u gudagelin waxoogaa adiga su-aalaha la xidhiidha hal abuurnimadaada inaynu usoo qabanno daawadayaasha. Gobayga ugu horeeya ee run ahaantii aan ugu daafuri doono ee aad adigu noo hayso, gobayga aad ugu magac dartay Dhalaalkaaga Dhaartan. Gobayga Dhalaalkaaga Dharaartan Arkay ayaan jeclaan lahaa marka hore bal inaynu ku daafurno oonu daawadayaasha usoo qabano gobaygaas iyo wuxuu xambaarsan yahay, bal inaad nooga hor dhacdaan jeclaan lahay.
Sax, gabaygan wuxuu ku saabsan yahay inan anugu u tiriyey. Marka wuxuu odhanayaa: dhalaalkaaga dharaartan arkaanka ma qadray dhaban cadaantaada, dhaayuhu markay ku arkaanba dhirtuna waxay bixisaaye, dhowuuna dhawaaqaaga markay dhugtaan bay dhibicdu hoortaaye, dhabtii dhalaan ku faanaa taho dhana laga dhaliilayni, dahab iyo igala culusid aniga dheeman iyo luule, dheeldheel kuguma sabaye dhabtii taagan tahay saaka, dhasha inaad ii xambaartaan jeelow dhowdhowliso uun maanta, adna ii dhaqnaato ku dhowraan raba dheragna igu jiiftaaye, dhanna ha iga kicin dhigayga, waxaa tahay dhaawacday naftaydiiye, dhidib adag dhaqan wacan oros leh baan kuugu tumi suulla, dhaqan wanaagsan dheehsanida midabkaaga, dhan walbaba taan ku qaataa tahay qadraag diir dhabarkayga, ama dhankaanu jiifiyo dhaawacay un dhinacayga, dhallaankana bal dhowrdhowr kana eeg dhibaatada, dhankaygana baldiiftiyo kaba dhowr xagtiimada, anna kuma dhaliileen dhamac kuguma taageen, ee dhabarka intaan ku saartaad dheeman ii ahaan layd, dhawaq xumo dhegtaadan dharaarmayna dhugateene, ee dhambaal anugu qoriyo macaan waan kugu ammaan. Saasuu dhahaya.
Dhambaal aan anigu qoriyo Macaan waan kugu ammaanayay.
macaan waan kugu ammaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Gobaygaas ama aan idhaahdo maasadaas aad usoo jeesay daawadayaasha, waxa ay xambaarsan tahay jacayl, soo maha?
Sax, jacayl bay xambaarsantay.
Hagaag, Caftaaxow, adiga maasooyinkaagu gebi ahaanba waxay u badan yihiin dhinaca jacaylka.
Haa.
Bal adiga jacaylku siibaa isku tihiin marka hore?
Jacaylka inkasta ku kale aan ku guuldaraysto badanka, haddana jacaylka anunbaa rajaystay inaan jacayl un Dhal jacayl yani.
Hagaag. Bal inta badan dhalinyarada waqti xaadirkan joogtahay Jacaylka wejiyo fara badan bay ka aaminsan yihiin.
Sax.
Bal adiga maanta ka Caftaaxaan haddii lagu yidhaahdo, maadaama inta badan maansooyinkaaga ay u badan yihiin dhinaca jacaylka oo aad uga hadasho, rugcadaa ku khibrad qaatay dhinaca jacaylka ka hadla oo aad noqotay, bal maanta sawirka ama wejiga aad ka haysato jacaylka ama in nolosha lagu midoobayo muxuu yahay?
Jacaylka kolley waa isfaham, labada qof oo isfahantaan baa ku xidhan jacaylka gebigiisba.
Dabcan.
Saas weeyaan.
Hagaag, waan gartay. Bal adiga dhinaca jacaylka waayo badan ama waqtiyo badan ma soo kala marteen?
Haa, intaantaas soo leekaanayba kolley jacayl ma ku dhex jiray intii aan yaraan mahan intii kale.
Waad la soo kortay baa la odhan karaa dabcan.
Sax.
Hagaag, Caftaax, waxaan jeclaan lahaa bal haatanna inaanu daawadayaasha usoo qabanno maansada xigta eed usoo qabanayso iyo Geyiga oo Barwaaqo ah oo adugu magac dartay maansada Geyiga oo Barwaaqo ah. Maansadaas maxay ka hadlaysaa? Ma dhulbaad dhulkaad ku ammaanaysaa, ma waxaad kaga hadlaysaa jacayl? Iyada lafteedu jacayl baa daba socda. Bal aniga daawadayaasha naga sawirsii.
Waxaan ku ammaanayaa yacni dhulkan waan ku ammaanaya inta hore, yacni gabadha waan ku ammaanaya iyo jacayl, saas weeyaan.
Waan gartay. Bal waayahay, aynu ku wada nasanno.
Waxaa odhanaysaa: geygoo barwaaqo ah, dhulka udug iyo xareed waran, gebiyadu durdurayaan, jidhaamuhu gacleeyihiin, marti kaadu noqotiyo guurti soore la wada yahay. Alla maxay guntii tidhi, geyigani ma laha ceeb, xumaaniyo ma laha goob lagaga soo gulaaftamo. Gafta ruux balgelayaa, gurxankiisu joogaa, galowguba duleedkoo casargaabka fiidkii isagoo mataana ah codka jiibka balgeliyaa, fiintuna gelgelin iyo garbadhiig bay balkeentaa, gumaystuna codka roobka keenay ku reentaa habeennimo, habastuna abaartay gaaxdeeda laysaa. Gobbaa xila laga dhigtaa, gobbaa laga guur xushaa, gobbaa guri lala galaa oo gobbaa xidid lala noqdaa. Dumarna gaari baa dishoo garays ku gadaamatoo ballaan ku jiqsiisatee, geenyadii aniga deeqday gaari laga xushaa tahay oo guri lala degaa tahay. Qadray gobtu kala guweynaa, dhirtu kala guracanaa, qadray gobtu kala guweynaa, dhirtu kala godroonaa, dadku kala guracanaa, garaadkoodu gaabnaa oo dumarku kala gaarsanaa. Gayaankana hablaha kacay ama gugambaarka soo jaray, geenyadii balguurkiyo guri xalaalo oo wacan guule aan ka sugayaa, gobtii adiga weeyaan. Bal garayska soo xidho, aan shaalka qaatee, gibladii iyo ciyaartiyo aan heello tumanno, codka jiibka keeniyo gurxankeenna sooltiyo goobweynta dhaantada, duqaydii iyo waxgaradkiyo guurtideenna gaarkii ha gorfeeya bal goobtii wixii aan ka kiciniyo gelgelintii xalaytee. Gool naaxay iyo awr ayaan gaafkeenna qalayaa, kaningeelu gugi dhalay iyo ramadkoo baldeeqala ayaan yarad kaaga dhigayaa, garnuufka qorigaa garmaan farasna u dheeryahay guurtidan ku sabilaa. Alla gurigalkeennana aqal dadabsano weyn ayaan kaaga dhigay, goobo wada qurxoonoo geyigeena mooye goobo kaleba laga helin.
Hagaag, waa gartay, waxbaa ka dhacay maansadaasi. Kolley qiso badan bay xambaarsan tahay.
Saxa.
Waxyaalo badan way duuganta. Waxaan jeclaan lahaa inay daawadayaal badan haatan weli usii dhegataagay inay leeyihiin Caftaax mababa u harsan mise uu gabagabeeyo goobu ka siiyey. Waxaanu leenahay maansooyinkaas iyo kuwo kale oo maanta Caftaax xambaarsan yahay hortiina ayuu la joogaa. Waxaad daawanaysaani waa barnaamijkii Naadi Hibadaada oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta dhexe ee Naba TV. Hagaag, Caftaaxo, dhalinyarada waqti xaadirkan joogta dabcan waxay u badan yihiin kuwa aan iyagu inta badan maskaxdooda kaashanin, wax soo saar lahayn, caqabado badan waalidka ku haya.
Sax.
Bal adiga dhalinyarada filkaaga ee aad asxaabta la tahay eed dhex socoto, bal sawirada ama waxyaalaha inta badan aad kala kulanto ee istira alla ilaa Caftaaxow tan ilaahayba adi haybad kaaga siiyo waad kaga dugan tahay, maxay tahay?
Kolley taa hadda ka jawaabo waxay tahay qof waliba horta waxbuu gaaru jecel yahay.
Hagaag.
Aniguna hibaan gaaru jecel waa taa Ilaahay siiyey marka ee sugaanta.
Dabcan.
Nin walibana waxbuu gaaru jecel yahay, iyaguna dhankooda dee ka wataan kolley hawshooda.
Hagaag.
Sayla tahay.
Caftaaxow, bal adiga ma hiddaad u leedahay hal abuurnimada oo dhaxalbaad ka haysaa, mise waa mid adiga kuu gaaro oo adigu uun adiga maskaxdaada gobo kasoo siiseen oo kaasoo go'day?
Hidana waan xagga reerabtiga yani.
Hagaag.
Reerabtiga.
Oo iyagaa aad ugu xeel dheeraayo, iyagu ahaayeen kuwa aad loogu tiray dhinaca hal abuurnimada iyo xerta bahda abwaannimada.
Sax.
Hagaag, ma la odhan karaa Caftaax iyo jacaylku way kala beermaan bo kol haddii maansooyinkaagii ay wada jacayl noqdeen?
Sax.
Ya.
Sax.
Ma lagu soo waxaaban u malaynayaaba in aad tahay rugtii koowaad ay ka bilaamaysa, Caftaaxo, maadaama hadda maansooyinkaaga aad curinayso, aad maskaxda u kaashanayso, eed u qalin qaadanayso, eed adiga maskaxdaadiiba iska kaashanaysaan ay u badan yihiin dhinaca jacaylka.
Saxaa.
Caftaaxow, maadaama waqtigaaga inta badan aad geliso ee dhinaca jacaylka, bal waxaa jira dad dee lamaano badan oo nolosha ku midoobay oo maanta jecel inay ka mira dhaliyaan hadafkooga, balse laakiin haddana khilaafyo badan iyo waxyaala ay soo kala dhex galgaleen. Bal xer dadkaa ma ka hadashay oo si qalbiyadaa isjecel ee israba haddana sii kala jeeda iskugu keen lahayd, weli wax ma ka curisay?
Haa, waan ka wariyey.
Haye, bal waxaan jeclaan lahayn inaad waxoogaa aad aniga daawadayaasha naga maqashiiso.
Waxaa ka mid ahayd sida gabayar iminka halan ku hayo, inan ayaa inan buu doontay, kadib inantiibaa diido, inan kale raacday.
Hagaag.
Marka inan kale raacday way isguursadeen, kadib kii ay doonatayba iyagaa isku xumaadeen. Kii kale hadduu kusoo noqtay doonto, kii hadlaya isagu la hadlay ayay ka iman tahay tan. Waxay odhanaysaa: garaad iyo aqoon haddii ina gaar laguu siiyey, garasho xumadaadu gayaankaagu weyn kaamay saarteene, guurtiyo gayaan baan kuugu nimid gacal xigaaleedii, goortaanu guntiga geejisanay sidhina galana hawshiina, gabadh weeye goortaanu sudhigeeye guri khayr leh, waataad garab marteed geedhana naga raacday, gobolxumo waataad doonateed guluf cayr naga raacday, gartaan geli jiray gayankaya goor lagamuusan dhalin abide, gufaaciyo namay soo gaadhin goortan geero lagu xoomaaye, gulanacaad noola timid tan iyo caweysinkii horena, gartaa maaha inaad gadaal dhahdaa gala dagaalkiiye, gamaan farasoo dagaal iyo lagu galo guubaabin dheeraada, amase geela ugubkee duleedka garmaamaynaya, gaf ayay ku tahay inaan adig kugu khasaashaaye, gayaankaa ka xulo guri waayi mayse, anagu guuriyo xilo midna kuugu xidhan mayno. Marka inanta ku xumayga maahay, laakiin
Haye, anagu guur iyo xilabaa tidhi.
Midna kuugu xidhan mayno.
Ayaad gow kaga siisay. Marka ma laba qalbiyo sii kala jeedeed markaa isku soo kaxaynaysay, ma dhinac baad u badnayd oo Caftax waxaa la odhan karaa xagga wiilkaad marsaneed oo gabadhaad la weerartaysa?
Haa, xagga wiilka marka hore ku xumaysa, dabeetaana iyada dee kusii fogeys malaha, laakiin intaas ma ka idhi.
Kaaga baxsatay. Alla ilaahay, halkaasina dib u noqotay way Caftaaxo, maadaama xaggii wiilka u badatay oo aad tidhi sheekada gow kaga soo siisay, xagga ugu soo gabagabaysay.
Sax.
Inaad xaggaa dib ugu noqoto ayaa eg. Waxaan jeclaan lahaa, Caftaaxow, bal adiga waqti xadarkaaga inta ugu badan, maadaama tahay nin dhalinyaro aad u da'yar haddana maskaxdiisa aad u kaashada, waxyaalo kaloo ku dheer inaad wax curiso ama wax soo saarto oo wax cusub aad kusoo kordhiso bulshadaada gudaheeda, waxyaalo kaloo ku dheer oo aad ficil ahaan u qabatay ma jiraan?
Sax.
Maadaama hadda dhalinyaro iska tahay, dhalinyaro waxyaalo badan bay aad u xiiseeyaan. Bal adigu waxaad aad ka u xiisaysay la odhan karaa, Caftaax, alayla xaggaan ha lagu tiriyo, maxay noqonaysaa?
Kulley waxbarashada iyo waxaan ka ahayn sugaantaan ku dhex jiro iminka ma jirto ay noqonaysaa.
Caftaaxu, dhinaca ciyaaraha si isku tihiin?
Dhinaca ciyaaraha kubadda may, iskuma fiicin.
Xagga malaha zero waad ka taagan tahay.
Haa, iskuma fiicin.
Hagaag, waa gartay, waa sax. Waxaan jeclaan lahaa, Caftaaxo, bal haddana inaynu daawadayaasha usoo qabanno mid ka mid ah ee maansooyinka, ee maansadan Deeqay Dugsiimada.
Sax, maansada waxay ku saabsan tahay inaan dumaashadaya oo walaalka yani guursaday, dabeeto markaan guurkooda maqlaan kadib aan intaan turiyey.
Markaa alalehe waxaabaad u tirsayba gabadh dimaashidaayo oo walaalo uu aroosay, kadibna markaa ma gabadhaad ku ammaanaysaa, ma labadood ku wada ammaanaysaa? Talow nuxurkeedu muxuu xambaarsan yahay?
Kole labadoodana waan ku wada ammaanayaa, iyadana waxaan leeyahay dee reerkaaga hadda calmare.
Hagaag, waa tahay. Anaguna dimaashida haddii halka naga maqlayso waxaanu leenahay reerkaaga hadda calmarin. Maansadaa uu kuu soo hibeeyey wiilka dimaashigaena inaad ka aqbali doontaan rajaynayna. Bal haddii anagii daawadayaasha inaad gow nooga siisan jeclaan lahayn.
Sax, waxaa odhanaysaa: deeqay dugsiimada, deganida tallaabada, deeq baad u leedahay, dabci iyo dulqaad iyo duubirinaad lahaataad, dadkana aad ku dhaafiye, doqoniyeyna kula xaman, deerkaad u noqoto, diidoo la diriroo, dugaal uun warkii dhaaf, dad baa kugu yidhaahdo, degdeg kuugu sheekayn, adna aad rumaysane, deeqay damiirkana dadkuyeyna kaa dilin, diidmada dagaalkiyo wixii idin damqaaya diirkiina gubaya, ruuxaad ka maqashana diidoo warkii dhaaf. Dardaaran waxaan kaaga dhigayaa deeqay, dardaaran waxaan kaaga dhigayaa deeqay dulqaadkiyo samiro wax lagu nagaadaa, deeqay isfahankuna dadka wuu u roon yahay, deeqay dadkana ninkii wanaag badan dahab iyo xariira dadka laga xigtaystaa, deeqana Allahayow aqal wacana lowgee, kii lagu barbaaray gugu noogu soo da'o, guulow ku yeelo, ku barbaari gobonimo, daacadaan hungoobayn, dadaashoon hilmaamayn, daa'inkeen ha kaa dhigo, dugsi weeye reerkuye, dar alley ha gees marin.
Darin lagu diirsado, darajadeedu dheer tahay, dawadeedu dhowdahay, daa'imkeen ha kaa dhigo. Deeqnimadu waa dahab, magacaagu waa deeq, dadkana waad u roon tahay. Garashadaadu waa meel, caqligaagu waa dumar, ha fududaanin abidkaa, cadhadaadu yay noqon doqontii dayowday dadna aanay doonayn. Dumar badani buuq bay siyaadshaan, dantaadaanay doonayn, gurigaad ku nooshay ku yihiin dariiq lumis, adig iyo aqoonta ka dabaala caashiqa.
Alailaha, adiyo aqoonta ka dabaala caashaqa. Hadalba halkaas kusoo gabagaboobay. Ee Caftaaxow, maxaa kugu dheli bal inaad maansan gabdho dimaashaa u hibayso?
Waxaa igu dhaliyey waxaa cariga Somaliland bay igu joogaan, ana xagga maan joogay. Kadib markii aan maqlay uu guursaday, arrin iska farxad ahayd, kulli farxad unbay ahayd.
Farxaddii baa sir alailahe, maadaama ficil ahaan uga qayb qaadan karin.
Haa.
Yaa cod ahaan uga qayb qaado, shimbiraha u si raaciyo halkaa u gaadhsii.
Sax.
Ha maqlaane.
Sax.
Waxaan jecel lahay inay kaa guddoomeen iyaguna haddii ay halkan naga daawanayaan. Bal maadaama tahay nin hal abuuraya, welibana aad u da'yaro, hadda dhammaan daawadayaal badan oo caalamka naga daawanaya ay isleeyihiin alailaha Caftaax da'diisa iyo hal abuurnimadiisu farqiba u dhexeeya, way kala sarreeyaan.
Sax. Sax.
Bal inta badan marka laga yimaado maansooyinkaaga jacaylka ku salaysan ee jacaylka kaga hadasho, maadaama tahay nin rugcadaa dhinaca jacaylka ah, waxyaalaha kale aad isleedahay ka hadal ama se aad ka hadashay isleedahay maansooyin kaga hadal, maxaa kamid oo inta badan maanka ku haysaa istaa alailaha Caftaax marka jacaylka laga baxo halkaasaa inaad wax ka curisa habboon?
Sax. Sax. Waxaa weeyaan maanse waa dhinac badan waxaan ka wariya, laakiin waxaa soo socota maansada "Qalad weeye saaxiib" ama "Adduunyaduna waa quus".
Hagaag, waan gartay, adduunyaduna waa qoos. Bal waxaan jeclaan lahaa, Caftaaxo, adduunyaduna waa qoos iyo waxay xambaarsan tahayna inaad bal fagaaraha ka qaado.
Waxay ku saabsan tahay anagoo suuqa soconaanaya inaan saaxiibanahay marka hore ayaa dadkan duwarsada ee suuqa yacni fadhiyo kale ayaa ku yidhi "Hooy waxays, hooy waxays." Dabeetana isagu dhaafo gacanta ku siidhiyey. Maalin walba anaga wax naga qaadayaan buu dabeetana siduu ku dhaafay. Markaasay u dhaatay inaan tan curiyo.
Dadkan masaakiinta ee dabcan magaalada gudaheeda ka dawarsada ayaad aada uga damqatay oo markaa tan ka samaysay.
Haa, sax. Sax.
Waan gartay. Bal waa yahay, na wada maqashay annagii daawadayaasha.
Waxaa odhanaysaa: "Qalad weeye saaxiib, adduunyaduna waa quus, ma hooyaad qadarintii ducadeeda qaadoo qurxin weyda qacantii? Qasab maaha lacagtuye, qofba waa abaalkii qiimihiisu halkuu dhigo. Qalbi tegay tasooboo ka qiiroonin Qur-aankiyo qowlkaa Ilaahay, miyuu damqadaa u qayrshaa qalbi kala bartiisa? Adduunyadani waa quus, qarshi kuguma diideen." Ereyga qarshi yacni waa orma ila tahay, waa riyaal.
Qarshi kuguma diideen.
Haa.
Hagaag.
"Qarshi kuguma diideen, qarribana adduunyadu qalad may ahaateen, qowl wanaagsanina waa hadal, afqabaarka qalbiga dila iyo kabadaa balquursiga." Yacni maruu ku yidhaahdo gacanta ku sii nagadaa waxaan ay intaas ka hadlaysa.
Dabcan markuu qofkii soo gacanta soo taagay ee kiin waxba loogu ridin, haddana hanjabaad looga raaciyo.
Haa.
Hagaag.
Iyo kabadaa balquursiga, ha ku diiqadoonine quuja keena liitana. Adduunyadani waa quus, qabribaa balteeda ah. Adduunyadani waa quus, iil baa qabweyniyo laga aqoon balquursiga. Adduunyadani waa quus, shalay baabad qoyanayd, beritan qabrigaabad jiiftaa. Ee ifka isqadariya waan idhi. Adduunyadani waa quus, qiil wuu dhammaano, quursiguna wuu hadhi. Ninkii qalad kula necbaa, ninkii xaqa kula jeclaa, ninkii saxa qaada iyo qadarintuun kula rabaa, hadhow baad isqoonsataan. Yani labadooduba kii ku jeclaa kii kale hadhow waad isku dhici kartaan.
Dabcan.
Adduunyadani waa quus, qaxarkiiyo dhibaatada, qaladaadkan aadmiga qaboojiya Allahayow. Qof baa jira qudhiisii tagtayuu qalloocsantay. Qayaxanaa ninkii ladan, qarribanaa ninkii jira, qarniganaynu joogniyo qalbiyadan isdhalan rogay. Yacni dhalinyarta qalbiyadooda yacni iminka inay sida horhaan ba laga yaabaa.
Hagaag. Aad oo markaa waxaad leedahay alla leeyahay aynu u damqano dadka iyagu aanu dhaana iyagu meelaha ka dawarsanaya, gacanta noo soo fidinaya. Bal wixii aynu dhaano gacanta haynugu ridno oo aynu ka dayna waabinta iyo mahayada badan. Hagaag, run ahaantii waxa weeyaan maaso qiiro ku fadhido oo waxyaalo badan ama ahmiyad fara badan xambaarsan, lagana dhandhansaday. Bal Caftaaxo, inagoo ku jirna ama ku siiqayna qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Naadi Hibadaada, waxaa jira hal abuuraa adiga kaa horreeyey, hal abuuraa rugcadda iyo da' waaweyn Halka qaar ay dhinteen, Allah yarxam, qaarna ay nool yihiin. Bal adiga maanta ahaan, Aftaaxaan, maadaama tahay wiil aada u da'yar, hal abuuradii Soomaaliyeed waxay iyagu iskula hadli jireen ama iskugu baaqi jireen ama iskugu jawaabi jireen iyagoo wadamo kale fogfog jooga, iyagoo isticmaalaya maxay ahayday maansooyinkooga ama hal abuurnimadooda intay sameeyaan bay isku dhaafsan jireen. Sida Hadraawi iyo Abwaangaariye iyo
Calibuuxiyo.
Dhammaantoodba. Intii dhimatay Allah yarxam, intii noolna Allaha cimriga u dheereeyo baanu leenahay.
Amiin.
Adiga bal ayaa is leedahay, alla ilahay, bal ninkaas abwaanka hal abuuraaga ah halkuu maanta ka gaadhay hal abuurnimada ama abwaannimada aad ka gaadhay?
Kule dhammaantood abwaanada iyo halabuuradaba dhammaan oo wada taageera, laakiin hal mid baan aad us taageeraa, Hadraawi.
Abwaan Hadraawi.
Ha.
Waan gartay. Bal ma jiraan maansooyinka uu tiriyo mid kamid ood maanta bal in yar halkan kasoo qaban karto oodna maqashiin karto aniga daawadayaasha, maadaama Hadraawi yahay mid kamida rugcadaayaasha bahda abwaaniinta Soomaaliyeed ama hal abuurada Soomaaliyeed bahaan idhaahde? Bal ma jira, Aftaax, waxaa hadda halkan xasuusato ood xusi karto?
Kulle ma wada xujsanin, laakiin erey waan ka xasuustaa, laakiin markaa ma sudin kara la tahay yani.
Hagaag. Marka alele waxaad leedahay Hadraawi halka uu wadada mariyey ama halka uu cagta dhigay ayaan jeclaan lahaa inaan gaadho oon guud ahaanba ummadeyda Soomaaliyeed si walba maaso iyo gobay iyo tix iyo tiraaba ugu tiriyey inaan ugu tiriyo ayaan jeclaan lahaa. Waan gartay. Waayahay, intaas markaynu kaga soo gudubno Caftaaxo, waxaynu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto maansada qamuunyada, maxay ahayd aan idhaahde, qamuunyadii yahaysiyo. Halbaan hadal kuma jire. Bal maansadaas maxay ay xambaarsan tahay, qamuunyada iyo haysiyo? Iyada laftigeeda waxaan filayaa inay jacayl xambaarsan tahay.
Haa, iyadana dhanka jacaylka markaa kulley eryadeeda in la wada fahmay ila tahay oo sii gudagelinaa. Qawmiyada haysiyeelkaanaan dhoosha ka caddeeyey, qosolkaan dhagdhee qunyar qadray muuqda, qaladaadka aan diidaya amase qalqallooca iyo qiiro qumaati haddaad ogtahay qaxariyamaad kicsaan qaylo ee waa midaan meel jirin aanay qaranayn laabtaydu, qowlaan idhaa ma hadhan amase qaamuse qabta iga daaqad ray dhimasho weeyaane. Qofku qaayibo ku jeceltaniyo qoomkii Nebi Aadan haddana kula jiroo ku raba ilaa Maxamed iyo aakhir, qowl lagu yidhaa ma hadhin ana uxbak mooyaane. Qabtu khasaaray tiiyo qolqolkii naareede, qaacii jaxiimiyo waa qowlalkii shaydaane, qaar lagu cadaabaa jiroo qowmimeeyey hadalkiiye, qol madow iyo wad baa jiro aanaad quurs ku lahayne, qabriga naar ku sugo kaalay qaado qalinkaaga, qur-aankana saxeexo balkaalay qiimean qabrigaaga, qadarintii jacaylkiiyo haddaad diiday qaladkaaga, qalqalloocaad u socotiyo hadal qallafsanaantaada, qiimo kuma lihid qadray qalbi adkaantaada, qaakasinta daymada isha aan quyar jalleecayo iyo xubnahan qaawanee quyar xadraynaya, dadka haddaanad ka qarin quuma maaxigiye ee qaadirka ka baq aniga hay qabweynaan.
Qaadirka ka baq.
Aniga hay qabweynaan.
Aniga hay qabweynaan.
Sax.
Waa tahay. Inta haddiinu bal kaga soo gudubno ee maansada qamuunyada ee haysiyo, ee Aftaaxo, dhinaca taalaantiga iyo jilliinka say isku tihiin? Inta badan riwaayado waxaa jirta abwaaninta Soomaaliyeed ay soo saaraan ama hal abuurada Soomaaliyeed oo iyagu ay ficil ahaan u sameynayaan ama iyagu ay sameeyaanoo intay maskaxdooda kaashadaan kabacdi ay ficilka dib usii dhiibaan. Bal dhinacaasay isku tihiin?
Sax. Marka riwaayadaha horta kuwa qosolka isku nafsi fiicnin.
Hagaag.
Xag qosolka, laakiin xagga jilliinka iyo matalaada anaa isku fiicna.
Alla ilahay, ma la odhan karaa Aftax hal uu isku dayo uu galay halkaa iyo halkaas ka dhex muuqdaa, ma odhan karnaa?
May, weli isku mid yihiin, laakiin waan ku aniga saan garan karo shakhsiyadayda waan ku fiicanay la tahay xagga jilliinka waan ku fiicanay.
Makuu kugu jirtaa marka waxaas leedahay wuu kugu jirtaayo, bal mar iyadana halkaa aad cagta dhex dhigtidoo
Saxa, halka iyadana mar baan isleeyahay.
Aad fagaaraha soo dhigtid.
Ha.
Hagaag, waan gartay Aftaaxo. Ugu dambeyntii bal waxaa jirta dhalinyaro guud ahaanba caalamka ku kala sugan oo halka qaar ay yihiin iyagu dad hadafka ay lahaayeen nolosha ka gaadhay, dadka qaar wadadeedii ay hayaan, dadka qaarna ay wadadiiba ka weecdeen.
Sax.
Adiga hadafkaad nolosha ka damacsan tahay muxuu yahay?
Kulley hadaf qof walba meel saaran buu rajaysanayaa, markaa meel saaran kulley.
Hagaag, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa hadafka aad nolosha ka damacsan tahay inuu Rabbi kugu guuleeyo. Bal ugu dambeynta dhalinyarada iyo guud ahaanba bahweynta hal abuurada Soomaaliyeed maxaad halkan ka odhan lahayd adoo hadalkaaga soo koobay?
Dhammaan horta waan wada salaamayaa iyagana, waxbaa kaliya suugaantiina halkiina kasii wata dhammaantiinba, hadday jileen noqoto iyo hadday suugaan kale noqotaba.
Hagaag, waan gartay.
Bal waxaan jeclaan lahaa inta aanan barnaamijka gabagabaynin oona gow ka siinin, ee weli daawadayaal badan baa soo dhega taagaya oo naawilaya in maansooyinkaaga aanu usii wadno. Jacaylku xambaarsan yahay, dad badan buu ku turqan yahay bahalkaa jacaylka liidhi oo le allailaha Aftax yaa maanta gugasha iisoo seexiya sida aan waxaa iga qore. Bal maansada ugu dambaysa ee daawadayaasha la wadaagi lahayd maxay noqonaysaa?
Maansada waxay noqonaysaa, horena inaan soo sheegaa loo malin, laakiin waxay noqonaysaa inan baan u sameeyey, markaa isagu inan yidhi iigu samee, waxaan u dhacaysaa tan.
Inan baad u samaysay? Inantu markaa bal qisada nooga hordhac marka hore, inanku ma inantu jeclaa, ma inantaa inanka jeclayd?
Labadoodu is jeclaayeen.
Hagaag.
Kadib iyadaa markii dambe diiday, way ka tagtay. Markaa si aan aniga u kasbaday buuri, yani iigu soo samee.
Dabcan gabadhii ay wada socdeen ee iyadu dib uga digarogtay, si aan mar labaad ugu soo digarogto ay aniga igu soo laabato, bal maanso iyada soo jiidanaysa nafsadeeda ii samee. Bal waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal badan baa sugi lahaa maansadaas inaad qac nooga siiso.
Macaan waad ii ahayd, murjina waan kugu xardhaa, marwo dhowrsoonaan xushiyo, waxaad tahay muunadii hablaha. Maankayga adigaa hantiyey, maalmana kuma kooba cishqiga, ilintii midhihiisa kurtiyo waxaan ka dhigtaa macaan. Ma daabacda haween kalena intaada ii muuqatee, marwadii qalbigay macaan marnahay cidlayn. Muxibada caashaqay wadaan macaan miirdoorsoomaya, sidii mawliidkeenna bilan ayaan ku xusaa habeen, marna kuma musaa macaan. Ammaan kuuma koobi karo, afkuna kaama daali karo, ee intaa waan kuu samraa macaan. Malabka waad igala macdahay, midabka maariin baad ka tahay, ee macaan marnahay cidlayn. Xabiibi xiisuhu xumaa, xaggaagana ma ka ahay daciif, xogtaadii haysatiyo ma ihi xumaantaada bilaa xaaraan iyo ma aqaan xumaha, xaggaaga been kama sheegin abid, xabiib marnahay xumayn. Caashiqa lama iibsan karo, cuudna lama siisan weli, caddaankii madowgaba u sheeg inaan caadi kuu jeclahay. Casharaa lay dhigaa dartaa, culimaa layla beegsadaa, cabasho dhiibaan idhaa, ciid iyo waayaa i xidhay. Dareen qalbiyada isaga dulqaad samir baa wadwada, danteennana isku duubniday, dariiq caashaqoo dul wacan ayaa doorkeenna iyo damiir ku nastaa dugsiya. Dabinka yaan laac lagugu dhigin, danteennana ha ka jeesan abid. Bogga iyo wadnahaad ku taal, beerkii qalbigaad hagtaa, bukaan caashaq baa bartii burburiyey beerkii qalbiga.
Bukaan caashaq baa bartii
burburiyey beerkii qalbiga.
Burburiye beerkii qalbiga. Alla ilaahay, gabadhaas marka ay maasadaas dhegeysato waa hadduu qalbigeeda adag haddii soo laabmi weydo, waxaana rajeynaya inay usoo laabato wiilkaas dabcan ay ka dabaqeelyeele. Bal bar kale fursadiisii inaan dib kuu hanto.
Sax.
Hagaag Caftaaxow, aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan le aad nooga ogolaatay inaad kasoo qayb qaadato barnaamijka Naadi Hibadaada, oo noogu talagalnay hal abuurada deegaanka, hal abuurada Soomaaliyeed iyo cid walba oo Rabbi subxaana watacaala haybad ku manaystay inaanu kasoo qayb gelino, iyo saaxiib walba oon israana markaa barnaamijka u qalma inaanu kasoo qayb gelino. Bal hadalka u dambeeya eed bulshada ku macsalaameysa muxuu noqonayaa?
Bulshada dhammaanteed, inta muslimiintaana salaanta muslimka aan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dee nin walba horumarkaaga ka tali sida horumarku gaari lahayd.
Hagaag, waayahay, anaguna adaanu ku leenahay Allaha kuu garab qabto hadafkaaga iyo himilada aad nolosha ka damacsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Naadi Hibadaada oo idinka daawanayseen shaashada caalamiga ee Naba TV. Barnaamijka Naadi Hibadaada ayaa waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkan Cabdifataax Cali Xirsi oo kamid ah hal abuurada ugu da-da yarle ee ku nool caasimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay inay gebi ahaanba kasoo qayb qaadan karaan guud ahaanba hal abuurada Soomaaliyeed, hal abuurada deegaanka iyo saaxiib walba oon isnidhaano barnaamijka bulshada uu hor fadhiisan karaa ayaanu kusoo marti qaadi doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, idinla socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kaamarada quruxda badan leh iyo muuqaaladaas waxaa idiin soo gaarsiinayay saaxiibkii Cabdirasaaq Shiine iyo Trig Yuusuf Trig Tolmon. Dhinaca habeynta iyo farsamadu waa Nuurdiin Fuaad Qaadi, waa dhinaca baahinta iyo farsamaduna waa Injineer Aqbal. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doona, guud ahaanba anigii bahdii igala qayb qaadatay qurxinta barnaamijka waxaanu idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.